Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo boor cilaan ah ama salon. Waxaana ku design gareyn doonaa softwareka Adobe Illustrator. Waxaana sameyn doonaa boor iska simple ah. Dhammaan resourceskiisiina waa idin soo raacin doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaan kula wadaagayaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 31aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 22aad ee video editingka iyo motion graphica, gaar ahaan softwareada kale ah Premiere Pro iyo After Effects. Ugu horeyn aan imaano softwarekeenii. Markii hore waxaan shaqada ka bilaabi doonaa inaan document cusub abuurano. Boorkan waa boor aada u fudud, waana simple, sidoo kalena waa 1 mitir oo keliya. Si aan cabirka documentiga usoo doorto, ugu horeyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new project, cusub iyo abuur. Marka hore inta waxaan ka dooran doonaa centimeter, sababtoo ay sheegaani wax la daabacayo waa unitka centimeter aa ka dhigan doonaa. Color modekana RGB. Intana cabirkaa gashan doonaa. Cabirka waxaan ka dhigi doonaa 100 times 100, sababtoo halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. Intan waxaan ku qori doonaa cilaansaar billboard. Adiga waxaad doontidaa ku qoran kartaa meeshaas hadda. Kadib waxaan dhihi doonaa create, noo abuur. Isla cabirkii haddeer aa arkaysiyaana loo abuuray, sababtoo waa 1 mitir square waaye. Okay, marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa boorkan inaan ku qorano magaca. Okay, waxaan ku qori doonaa magaca doontidaad ku qori doontaa ama magacii adiga aad u baahan tahay. Annaga waxaan ku qori doonaa oo kale Siham Beauty Salon. Okay, waxaan dhihi doonaa Siham, magaca keligiisi inoo qor. Fontiyada aan isticmaalaya xitaa waa kusoo raacin doonaa. Resourceska waxba hadda kama soo tegi dooni insha Allah. Wixii aan soo ilaawano commentiga aad iigu soo xasuusin doontiin. Farta magacaan u isticmaalaya waxay noqon doontaa American Focus. Okay, midaan waaye. Kor u bixi, intaas oo kale ka dhigo. Sizeka wax yar yaray. Kadib waxaan dhihi doonaa align center noogu aadi, wax yar intaas oo kale kasoo dhig. Okay, waxaan sameyneynaa in qoraalkan aan color u samaysano, color ah blue. Colorkan waxaan ku samayn doonaa right click aan dhihi doonaa create outline, sababta waxaan rabnaa inaan shape u bedelno, iidaas dhibicdaas aan red ka dhigno. Kadib waxaan dhihi doonaa ungroup dheh. Marka hore group ay ku wada jireen, kala saar. Hadda waa kana, xaraf walba gaarkiisa loo qaadi karaa, groupka waa laga saaray. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape rectangle. Waxaan rabnaa inta inaan shape builder ku jarno. Okay, qaybtan kore iyo qaybtan hoose intaas oo kalaa dhahnay. Kadib iida iyo shape builderka isku dooro. Waxaan dhihi doonaa shape builderkeeni intana click ku sii, intana click ku sii, qaybtan banaankana Alt-ta la qabo, click ku sii. Haddeer separate ay kala yihiin, way kala madax banaan yihiin. Qaybta sare tag. Hadda waxaan siin doonaa colorka redka ah sii. Qaybtaas sare sidaasaa ku qoranay. Qaybtan hoosaan u imaan doonaa, rectangle aan soo dooranaynaa, intaan oo kale aan ku qori doonaa rectangle-keenii. Colorka ama midabka aan siinayna waa red. Align center inuu noo yahay aan xaqiijin doonaa. Align center wuu inoo yahay. Kadib waxyar hoos oo kale soo dhig, intaa oo kale. Rectangle-kaygii laba qaab waa samaysan karaa. Geesaha inaan gradient boorboor oo kale ka dhigno, tusaale inta inaan tagno fading sky, kadibna aan dhahno waxay noo doortaa eyedrop, kadib red inta c, intana sidoo kale fading sky. Kadib waxaad dhihi doontaa eyedrop, click c. Kadib qaybtan opacityga zero ka dhigo opacityga. Kadib waxaan dhihi doonaa gradient styleka radial ka dhigo. Kadib inta inaad qabatid soo jiid. Okay, inta oo kale usoo jiid. Kadib waxaan dhihi doonaa intana sidaa oo kale usoo jiid. Geesaha xoogoo khafiif oo kalea laga dhigi doonaa, qaabka oo kalea laga dhigay. Kadib waa sii daysan doonaa. Intaa oo keliya rabnaa. Inta marka waxaa ku qoranaynaa beauty salon ama cilaansaar waxaa rabti ku qoro, ama cilaansaar waxaa rabti ku qoro. Annaga beauty salon oo kale ku qoran doonaa. Okay, fartaan isticmaali doona waxaa loo yaqaanaa Newman. Fartan waaye. Adi fartaad doontida isticmaali kartaa. Xitaa waxaan samayn doonaa kuwa aan aniga isticmaali inaan kuusoo diro, laakiin adiga noocaa doontida isticmaali kartaa. Okay, midabka waxaan dhihi doonaa white ka dhig. Kadib waxaan dhihi doonaa characterka all caps ka dhiga, sababtoo ah hadda waxaan rabnaa inaan wada capital ka dhigno qoraalka. Sidaas oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan samayn doonaa waxyar inaan sizekiisii weyneyno, intaa oo kalea ka dhigan. Kadib space ku buuxin doonaa, space badanaa gelin doonaa si meesha uu ila ekaado. Kadib waxaan dhihi doonaa align center noogu aadi. Centerka haddeer waa lagu soo aadiyey. Kana qabo, align center dheh, centerkuu ku aadisan yahay. Intaa oo kale aa dhahnay. Okay, haddeer waxaan sameynaynaa qaybtan hoose inaan footerka usii samaysto. Waxaan soo dooran doonaa rectangle. Kadib rectangle-kii corner to corner aan ku dhejin doonaa. Intaa oo kale aan ku dhejinay. Waxaan dhihi doonaa rectangle-keeni colorkan redka oo kale inoo sii. Haddaa arti blue waa siin kartaa. Kadib waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front. Mid kaloo labaada hadda ka dhex sameynay. Okay, kadib waa soo yareysanay. Kadib waxaan siin doonaa colorkan blue oo kale inoo sii. Okay, rectangle-keeniina intaas oo kale ka dhigan.
Kadib waxaan soo dooranaynaa shapeyadii aan sawirada gelin lahayn. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa polygon tool. Polygonkeeni waa lix geesoole. Intaa oo kale aan dhihi doonaa. Intaas oo kale markaa ka dhigatid, soo qabo, intoo kale keen. Kadib waxyar hoos soo bixi, centerka oo kale in lagu soo aadiyo oo kale aan rabnaa. Okay, intaa oo kale aan dhihi doonaa. Mar alla markaa intaa oo kale dhahno, kadib waxaan soo dooranaynaa shape rectangle oo kale noo soo door. Waxaan rabnaa labadan inaan isla doorno. Kan spacekiisii banaanka jar, waa iska jari doonaa, shape builder aan ku jari doonaa. Okay, waa jarnay. Kadib waxaan dhihi doonaa derbiga ku dheji, wuu noogu dhegan yahay. Waxaan sameynaa haddeer inaan soo doorno direct selection tool. Waa ka corneradana. Waxaan dhihi doonaa horta halkan corner keliya click c, kadib zero ka dhigo. Cornerkan iyo cornerkanna isla dooro. Waxaan dhihi doonaa waxyar round keliya ka dhigo, waxyar oo aanan fara badnayn. Intaa oo kalea ka dhigani. Kadib intaasaa ku daysan doonaa. Haddii weli uu kugu badan yahay, waxyar inta oo kale intuu noqotida aa iska dhimi kartaa, laakiin annaga intaas oo kale ku daysanaynaa. Okay, kadib waxaan samaysanaynaa inta midkaan inaan duplicate ku sameyno. Control C, Control F, paste in front. Kadib waxaan dhihi doonaa waxyar kor u bixi, midaa kor u bixin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka redka ama bluega oo kale inoo sii, ugu hoos mari. Waa ka haddeer maxaa aragtaa? Coloraa lagu hareereeyey colorkan stroke. Marka waxaan siin doonaa gradient. Hadda gradient stylekeyni waxaan siin doonaa labada midab oo kale aan siin doonaa. Eyedrop inoo soo door, qaybtan red c, qaybtan kalena bluega oo kale c. Okay, sidaan oo kale haddeer ka dhiganay. Okay, kadib waxaan sameynaa intaynaan sawir keensano. Shapekan inoo door, draw inside aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa file, place aan dhihi doonaa. Sawiraa soo gelinaynaa. Dhammaan resourceskaana sidaan idin ballan qaaday waa idin siin doonaa. Okay, sawirkan oo kale keensanay. Kadib waa la ekeysiisanaynaa. Intaa oo kale la ekeysii, sidaa oo kale dheh. Waxaan dhihi doonaa right click, transform inaan ku sameynaynaa. Right click dheh, transform, reflect, inuu soo jeedsamaa rabnaa. Okay, waa kaa. Intaas oo kale muhiimadeeni ahayd. Waa kana sida hore si kasii fiican uu markaan inoogu muuqdaa. Jihadaa rabnana waa laga keenay, jihada keliya haddaa bedelnay. Okay, intaa oo keliya dheh, draw normal aan dhihi doonaa marka. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan shape soo doorano oo rectangle ah. Intaan click ku siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa 100 times 100, sababta background oo kale u rabnaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa align center, center. Kadib waxaan dhihi doonaa right click, arrange, send to back. Backgroundka dambe in la ii geeyaa rabaa. Sidaanuu noqday. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan gradientigaan tegi doonaa, fading sky aan dooran doonaa. Fading sky marka waxaan dhihi doonaa sliderkan qabo, intoo kale cornerkan derbiga ku dheji, halkan dhinac keliya lagu soo deji. Kadib waxaan samayn doonaa anglekan bedeli doonaa oo 90 degree aan dhihi doonaa, -90 kor in laga keenaa rabnaa. Okay, waa laga keenay. Kadib waxaan sameynaa opacitygiisi inaan sii yareyno. Okay, midkaan inoo door, opacitygiisi waxaan dhihi doonaa 30 ama 40. Opacitygeeni waxaan ka dhigan doonaa 30 aan ka dhigan doonaa, waa 30 keliya. Okay, xoogaa inuu khafiifiyaa rabnaa. Waa kaa, qurxinay naga aheed oo keliya. Kadib waxaan sameynaa Control plus two, lock in lagu xiro ama quful in lagu xiro si uusan u dhaqdhaqaaqin maadaama background uu yahay. Inta waxaan keensanaynaa marka shape rectangle ah. Rectangle-ka intaan keensanin ka hor, inta waxaan keeni doonaa hal gacan, intan waxaan keeni doonaa hal gacan kale. File aan dhihi doonaa, place aan dhihi doonaa. Dhammaan resourceska ama sawirada kuwa idin soo diri doonay noqon doonaan insha Allah. Marka hore gacanta inoo soo qabo, qaybtan hoosaan soo dhigan doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa kanka hoos mari, waxyar hoos soo dhig, intaa oo kale dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa send to back, gadaal dambe ha naloo geeyo. Kadib file aan dhihi doonaa, haddana place aan soo dhihi doonaa. Gacan labaadaan rabnaa inaan soo qaadano. Gacanta labaad midaan ay noqon doontaa. Intoo kale cornerkan kale geey. Kadib iyadan gacantan rotate ku sameey aan dhihi doonaa ama noo wareeji. Okay, intaa oo kale aan dhahnay. Sidoo kale sizekeeda yaray. Okay, send to back. Sidoo kale ha ka hoos marto shapekaas, ha ka hoos marto kanna wax yar. Okay, intaa oo kale ha ka dhiganay. Kadib waxaan soo dooranaynaa shape rectangles aan soo dooran doonaa, rectangle caadi intaa oo kale ka dhigo. Kadib waxaan dhihi doonaa rectangle-keeni waxay noo siisaa stroke, noo sii stroke blue ah. Strokeeni gradient yaa u bedeli doonaa. Qaybtan gradientiga tag, stroke noo door, stroke double click, stroke gradient ka dhigo. Kadib waxaan dhihi doonaa marka koowaad blue c, marka labaadna red c. Okay, stroke size marka hadda kordhi ilaa iyo 5 oo kale ka dhigo. Intaa oo kale ka dhigan strokeeni, waxyaar round ku dar, macnaha geesaha smooth oo kale inuu ka noqdo. Sidaa oo kale aan dhahnay. 5 ka hadduu yar yahay ilaa iyo 10 oo kale ka dhigan kartaa, sidaa rabtidaa ka dhiganaysaa. Sidaanaa ka dhiganay. Alt drag aa sameynayna, intoo kale keen. Kadib haddana Control D, alt drag. Okay, soo qabo, inta xoogeer keen, inta sidaa oo kale leh, alt drag leh, soo wada qabo, inta inoo keen. Waxaan dhihi doonaa dhammaantiisii qabo, hoos u jiid. Okay, sidaa oo kale hoos loogu soo jiiday. Labadan waxaan dhihi doonaa marka bilcagsi ka dhig, reverse. Macnaha waxaan cagsi ka dhigay waa Gradient colorkoodii cagsigaa ka dhigin. Okay, gacantan wax yar sizekeeda soo yaray, intaa oo kale keliya ka dhiga. Gacantaana sizekeeda wax yar yaray. Okay, intaa keliya ka dhigo. Okay, kuwan marka waxaan dhihi doonaa wax yar centerkoodii ku aadi. Sawiraanaa gelgelinaynaa. Marka sawir sida loo geliyo aada u fudud yahay, waana taqaanaa. Mid marka hore midkaan dooro, draw inside dheh, file leh, place soo dheh. Sawirada kore waxaan soo gelin doonaa dadkii oo labisan oo darayskii iyo sidoo kale cilaankiina uu u saaran yahay. Okay, waxaan soo dooran doonaa qofkan oo kale aan soo dooran doonaa, intoo kale inoo keen, draw inside aan dhihi doonaa. Hadda waa ka qofkan oo kale waa iska bedeli doonaa. Relink ku samey qofka oo kale marabni, sababtoo ah cilaanka u marsan hadda mid la fahmi karo oo kale maaha. Qofkaan aan ku bedelaynaa. Okay, qofkaan oo kale aan ku bedelin, waxaan dhihi doonaa draw normal leh. Okay, wax yar kor bixi, intaa oo kale dheh, draw normal aan dhihi doonaa. Kan haddana dooro, waxaan dhihi doonaa draw inside dheh, file leh, place soo dheh. Waxaan dooran doonaa qofkaan oo kale haddana dooran doonaa. Okay, intoo kale inoo keen. Kadib hadda sawirada anaa iska soo gelgelinaya, sababtoo sawir hal qaabaa loo soo geliyaa, waa qaabkan draw normalka ah, qaab kale maha. Marka wuuna iska fudud yahay, sharaxaad uma baahna. Okay, haddeer qaybtaas sare waa dhammaynay, qaybtan hoose keliya inoo harsan. Contactiska ama telephone numberka ku qori doonaa. Tel numberka caadiga ku qoro, waa numberka akademiyadda Samwadana ku qori doonaa. Farta waxaan ka dhigan doonaa bold aan ka dhigan doonaa, characterkeediina all caps aan ka dhigan doonaa. Colorka waxaan dhihi doonaa white ka dhig se u muuqato. Sizekan waa weyneysanaynaa. Okay, sababtoo aad si fiican nooguma muuqdo. Okay, waa kana isla numberkan Somtelkiisii ku qori doonaa, waana number sax ah. Maxaa lahaa Somtelka waa number sax ah, waana isticmaalno. Marka sizekiisii oo kale weyney. Meeshaan tel qoraalka uu ku qoran yahay icon waa ku bedeli kartaa. Annaga haddeer icon ma isticmaaleyno, fartaana isticmaali doonaa. Sizekaa yareyneynaa. Sizeka markaa yareyno, space aa ku dari doonaa, space. Okay, sidaa oo kale aa dhahnay, intoo kale inoo keen. Kadib meeshaan waxaan keysanaynaa shape rectangle ah. Waxaan ka dhigi doonaa intaa oo kale ka dhig, roundina ka dhigo, round shapekeenii round aan ka dhiganay. Waxaan keensanaynaa marka logoda companyga design gareeyey. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa, logodii oo PNG aan keeni. Shapekan waxaan soo dhex dhigi doonaa logodii oo PNG aan soo dhex dhigi doonaa. Sida caadiga inta badan kambaniyada design gareeya logodoodii ay saartaan. Marka annaga wixii realistic inaa ekeysiinaa rabnaa, logodeennii aan saaraynaa. Marka noo door, waxaan dhihi doonaa file, place aan dhihi doonaa. Okay, intaa oo kale aan ka dhiganay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan save gareysano. Intaa oo kale aan ka dhiganay, wax in lagu soo ziyaadiyo hadda ma la dareemayo. Kadib waxaan dhihi doonaa Control plus 2, save gareyso. Kadib qolada daabacaadda u dir. Intaa keliya hadda boorka si fudud ugu sameynay. In la fahmaya rajayna. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.